Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayay dhisidda guddiga xiriirka maareynta musiibooyinka ee heer qaran. Waxaa kaloo ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Yuusuf Cabdiraxmaan Samater, agaasimaha waaxda gargaarka gobolka Banaadir Muxudiin Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Shirkan waxaa ka soo qaybgalay wasaaradaha arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedyada, hay'ado heer federaal, khuburo iyo saraakiil sare oo ka socotay hay'adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay, rugta ganacsiga, bulshada rayid iyo madax kale. Waxaana maalgeliyay dhisidda guddigan Bangiga Adduunka. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan, isagoo xusay in maareynta musiibooyinka aysan ku filneyn hal hay'ad loona baahan yahay in la isugu kaashado sida loo maareynayo musiibooyinka dalka ka dhaco ee dhibaateeyo dadka, deegaanka iyo dhaqaalaha.